Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa habeennimadkii xalay toolahayd waxay gaadheen deegaanka Sharbi ee ka tirsan degmada Waaciye ee gobolka Karkar, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a waxgaradka ku dhaqan deegaanka Sharbi. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha ayaa goob fagaaraha kala hadlay dadka ku dhaqan deegaankaasi, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay wax ka qaban doonto adeegyada baahiyaha asaasiga ah ee u baahan yahay deegaanka Sharbi ee ka tirsan degmada Waaciye.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay xafladdan runtii muddada kooban lagu diyaariyey oo runtii sida wanaagsan loo soo abaabulay. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay oo wakhtiga gelisay. Waxaan garowsanahay magaaladan Sheerbi oo ah magaalo taariikhiya, magaalo baaxad weyn oo weyn oo dhul ballaaran ku furan, baahiyaheedana haddee reer Sheerbi baan hoo igama mooga. Waxaan rajaynayaa baahiyaheeda wixii suuragaloo deg dega inaan qabanno, siiba ceelka waxa ka xun dhagsaan u qabanayna haddii Ilaahay. Baahiyaha kaleeto oo aan aada ula socdana, Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa waxyaabaha ka xiran degmada Waaciye iyo Sheerbi waa is yaqaanaan. Arrimaha waxay naga hortaaganna iska dhammeeya oo konsolka iyo degaanka dhista, maxaa yeelay dowladnimadii idinkaa iska hortaagan. Waxaan rajaynayaa arrintaasna inaad gebagabaysaan. Safarkii safarkan xigay oo halka aan marnayna waa ka wada hadalnay baahiyaha jiro oo dhan. Ilaahay idankiis waxaan dhulka u marayno, saacaddaa u guuraynayno oo meelaha u arkayno waxa weeye inaan hadba wixii qabsoomana aan aragno, wixii qabyada ahaana aan u qorshihiisa ka qayb qaadanno. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Jenaraal Khaliif oo wafdigii nala socday oo Dhahar nala tegay ah, haddana naga soo horreeyey oo magaalada runtii abaabulkeen ee qayb weyn ka ahaa. Waxaan u mahad celinayaa dadka halka isugu soo baxay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha runtii ilaa galabta taagnaa oo calaamadan lunayey, iyo odayaasha halkan taagnaa oo muddada dheer joogay, iyo dhallinyaradii abaabulka waday. Waa wakti dambe, waa iniga mahad celinayaa. Inaan iniga mahad celiyo unbaa mahayd. Ilaahay idankiis ceelku isagu wakti badan qaadan maayo. Haddii wax halka laga heli karana tahayna dhaqsaa loo keeni. Haddii wax dalka ka maqan, sidaan xogta ku hayo, motoorka spare partkiisa uu yahay wax inta ka maqanna, sida ugu dhaqsaha badan baa loo keenaya. Taas waxaan rajaynaya inuu dhaqso u dhammaado. Wixii kaloo baahiyana haddii Ilahaydmo waktigeeda ayaan ku qaban doonaa. Haddii ilahaydmo aad baad u mahadsantihi.